Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ku suganahay magaalada Garbahaarey. Sida aad la socotaanba, waxaan ku suganahay magaalada Garbahaarey. I hope in lay maqlayo. Shalay clip aan soo sii daayey layma maqal, marka I hope in lay maqlayo. Waxaan rabaa, waxa maanta igu kalifay liveka inaan soo galo waxay ahayd, waxaan maantayto shir jaraa'id baan qabay. Waxaan u yeertay miiriyihii, wiilashii wariyaasha ayaan u yeertay. Canjeex ayaa wuxuu yiri, oo aan shaqadii ka qaaday, ayaa wuxuu yiri cid u tagi karta, wariye aadi kara Suuban Mahadirir ma jirto. Horta yaabka jira waxay tahay, Canjeex ma wuxuu u shaqaynayaa, raalli ahaada, ishaana stroke yar baa igu dhacay, marka alxamdulilah waa caafimaad qabaa, 100% waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Canjeex ma wuxuu u shaqeeyaa Axmed Madoobe, mise Canjeex wuxuu u shaqeeyaa shacabka Gado ayuu barasaab u yahay, inkastoo aan shaqadii ka qaaday? Waa midda aan rabo inay dadka isweydiiyaan. Canjeex inuu magaalada Garbahaarey ka dhigo magaalo aan nabad ahayn, oon dimuqraadiyad lahayn, oo dad warlord ay haystaan, oo uu dhaho qoriga Axmed Madoobe ma leh, qoriga wuxuu ilaaliyaa sharciga, uu ku faano qoriga, oo aniga booliska uu ku dhaho, maxaa la dhahaa, iisheg, ha la garaaco, hadday hadasho ha la garaaco, oo maalin dhoweyd baabuurkiisa la igu afduubtay. Waddankani 20 sano ayaan dhaqaalaheenna waxaan u gelinaynay inuu sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn yeesho. Dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada ayagaa ku xadgudbay heshiiskii la galay 17 September iyo 16 February. Waxaa xadgudub ku sameeyey dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, iyo dowlad goboleedyadii. Sidaa la adligeedna mar walba waa dhahaa, wax aad shar moodayso oo khayr kuu ahaa jirta. Dhammaan shacabka Jubbaland waxay u tahay khayr, maxaa yeelay Axmed Madoobe wakhtigiisii waa dhammaaday. Doorashada darteed ayaan 17 September iyo 16 February heshiiskii lagu gaaray Baydhabo iyo Xamar ayaan waxaan go-aan ku qaadanay in aan si ummadda Soomaaliyeed carqalad iyo dhibaato loo gelinin aan aamusnaano. Yaa xadgudub ku sameeyey? Yaa heshiiskii lagu heshiiyey burburiyey? Yaa jeebka kala soo baxay ku takrifal awoodeed? Waxaasoo idil waxaa sameeyey Axmed Madoobe iyo dowlad goboleed, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaarihii. Haddaba midda halkan taalla waxay tahay, waxa halkan taalla waxay tahay oo xaqiiqda ah waxay tahay, shacabka waa daaleen, dhibaato ku filan Axmed Madoobe waa u geystay, mustaqbalkoodii waa ka haleeyey. Waxay maanta diyaar u yihiin sidii ay u shaqaysan lahaayeen, dhibkana uga bixi lahaayeen. Laakiin in shaksi kaleeto uu dhaho magaaladii Garbahaarey oo nabadda ahayd oo dimuqraadiyadda lahayd oo, maxaa la dhahaa, magaalo xadaarad leh, dadkeeda ay raalli ka yihiin, ayna aaminsan yihiin qof alla qofkii imaado oo ka imaada maamulka Axmed Madoobe inuu yahay shaksi magaaladiisa imaaday, inuu yahay shaksi magaaladiisa imaaday, laakiin dhibaato qofkaasi uu geysan karo oo uu maanta magaalada Axmed Madoobe waxaa nacay islaanta caanaha wadda ee magaalada Kismaayo imaanaysaan Axmed rabin. In Axmed dadkii iyo dalkii la jeclaysiiye wax la qaadan kara ma aha. In Axmed dalkii iyo dadkii la dhaho maalin Ilaahay keena looga dhigo oo uu inta nin qabsado uu dadkii kaga dhigo wanaag baa idiin qabanaya, horumar baa idin gaarsiinaya, been iyo brobagando uga sheekeeya, gadaalna Axmed kala jiro, si Axmed uu ku raayana uu 24-ka saac u samaynayo, wax la qaadan kara ma aha. Axmed hooyada caanaha keenaysa magaalada Kismaayo baan raalli ka ahayn, dukaamada dadka ku haysta magaalada Kismaayo baan raalli ka ahayn, shacabka Kismaayo baa Axmed diidan. Sidaa la adligeed dowladda federaalka waa inay ogaataa inaan labada Jubbo iyo Gadaba aniga soo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa iga kala go-ay hadaayayto programkii aan duubayey. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan halkan ku caddeeyo.
Halkaana aan ra-iisul wasaaraha kala hadlo. Ra-iisul wasaare, ilaa Xamar intii aan joogay oo xabsiyada la igelinayay oo la i dhibaateynayay waan kula hadlaa, wax jawaab ah oo xafiiskaaga iga soo gaarana ma jirto. Waxa hadda aan ku suganahay oo aan joogana waa Garbahaarey. Waxa aan dhibaatada kala kulmayo oo dhibaatada igu wada oo carqaladda igu wadana waa ciidanka dowladda federaalka u hayrgaraysan oo booliska ah. Maxaa yeelay gobolka Gedo waxaa jooga ciidanka booliska oo ka amar qaata dowladda federaalka ka amar qaata. Ra-iisul wasaare, xasilooni darro uma rabno Garbahaarey. Garbahaarey waa magaaladii diiday Axmed Madoobe 8da sano oo uu joogo. Dadkeeda dowladda federaalka waxay ka filanayeen oo Gadoo dhan ay ka filanaysay waxay tahay in ay dhibaato iyo carqalad aysan la kulmin oo aayahooda iyo masiirkooda ay si xor ah uga tashtaan. Kan Axmed Madoobe la jira annagaa iska qabanayna. Shalayba Axmed Madoobay diidanaayeen oo intaasoo sano waa la wada og yahay wasiirkii Owxirsi oo imaaday in lagu dhagaxyeeyey Garbahaarey. Dadka in la jujuubo oo la dhibaateeyo ma aha. Shaksi dana qaasa u adeegaya oo Axmed Madoobe inuu magac u yeelo raba ayaa dadkii iska hor keenaya. Wax aanan ka dhici jirin Garbahaarey inay Garbahaarey ka dhacaana diyaar uma nihin. Degmooyinka gobolka Gedo waa xor. Shacabkooda waxaa ka amar qaataan aniga oo madaxweynahooda ah. Kismaayo Axmed shacabkeeda ma xukumo, waxa uu ku haysto waa xoog. Mar kastaan halkaan ku caddeeyaa, Axmed dadka u jooga, ciidanka u joogaa ciidankaygii ah, laakiin halkaasi igama haystaan ciidanka. Waxaa iga haysata Kenya oo AMISOM ku joogta. Waxa Kismaayo aan kala macaamilayo oo aan leeyahay Axmed Madoobe faraha kala baxa waa Kenya oo awood iiga haysata. Maxaa yeelay aniga shaqsi Soomaali ah sidaan Axmed uga kaxaysto dadnimadeedaan leeyahay, maxaa yeelay waa dadkaygii dadkoo idil. Ra-iisul wasaare, waxa inta dhibaatada igu haya waa ciidanka kaa amar qaata oo jooga magaalada Garbahaarey, waa ciidanka booliska. Yarkii nabad sugidda waa arkay, waxaan kuu dhimay maleh buu igu yidhi. Waxa i haysta oo dhibaatada aan kala kulmayo waa ciidanka booliska. Militariga khayr Allaha siiyo, wax dhibaato ah oo aan ilaa la'aana shaqsi ayaga u shaqeeya oo nimankaa ay wataan maahane wax aan kala kulmay ma jirto. Canjeex amarkaagii buu jabiyey, amarkaagii ahaa inaan diyaarad cid laga celin karin buu jabiyey. Hadday waxa hadalkaaga uu qowlkaaga uu sax yahay, waxa aan shaqada uga qaadayna waa arrintaa. Waxa kalifaya Garbahaarey in la dhaho cid ka soo degi karta ma jirto, ayadoo la wada og yahay oo Xirsi in lagu dhagaxyeeyo oo la diiday. Shaksiga maanta Axmed Madoobe oo wakhtigiisii dhammaaday ay Garbahaarey qaabilayso waa ayo? Qofkii Garbahaarey imaada oo Axmed Madoobe ka socda wuxuu u imaaday Garbahaarey, wuxuu Garbahaarey u imaaday dadkiisa iyo ehelkiisa. Waa shaksi maamulkaasi, maxaa la dhaha, wakhtigiisii dhammaaday matalaad uu ku matalaya dadkeeda uma imaanin. Annagaa diyaar u ah dadkeenna dhan inaan wax la wada leeyahay ka dhisna Jubbaland. Waa nagu simi la'dihiin. Doorashadii aan idiin idmanay oo aan idin dhahnay 17 September iyo 16 February meelna yaan looga bixin weeye. Maanta jeebka waxyaabo kale waxa looga soo baxayo, guddigii doorashada looga afduubanayo. Ra-iisul wasaare, mar dambe kula hadli mayo. Ciidankaas ah, maxaa la dhahaa, booliska ah oo dhibaatada igu haya oo dilka igu haya oo wax alle waxa jirkayga la gaaray shacabkaygaan ugu tanaasulayaa mar walba, laakiin inta i gaartay qof bini aadan ay gaartay waa yartoo siyaasiya oo maanta inta i gaartay ay gaartay waa yaryahay. Qori qaadan mayo, Axmed Madoobe aadi mayo. Qowl baan leeyahay, dadka inaan u adeegaan u istaagay, ilaa aan nafta ka iga dhahaysana waa u istaagaya, waa u adeegayaa. Ilaahay iguma keeno inta aan, maxaa la dhahaa, neefta ay igu jirto wixii ummaddaa aan ka ballan qaaday ayaan u qabanayaa. Ra-iisul wasaare, waa kuugu celcelinaya, waa kuugu celcelinayaa. Shalay halkaasuu yarka booliska imaaday, odayga gobolka xukuma iyo wiilka dhalinyaradoo xukuma, maxaa la dhahaa, halkaasuu hanjabaad iigu sameeyey oo yidhi haddii laysoo amro. Waxa uu leeyahy waa i amrayaana waa Canjeex oo aan shaqadii hadda ka qaaday. Canjeex sida lagu keenaa la wada og yahay. Canjeex shaqada waa ka qaaday. Magaaladan dadka waa xor, qof Axmed Madoobe raba ma jiro. Dadkana in lagu dirqiyo qof aysan rabin sanka looga gelgeliyo waa dhibaato.
Waxa dadka lagu samaynaya waxay tahay inta la caburiyo inay dadkii meel kale aadaan. Caburinta dhibaatay keentaa. Caburinta waa aragtay, dadka qaarkood waxay u raadsanayaan inay meelo kale oo ay ciilkaa la aadaan ay samayn. Inta qof oo maanta Axmed Madoobe aaday oo Soomaali ah oo ka tagtay dowladda, waxay ugaga tagtay waxay tahay wax kale ma aha, waa caburin la caburiyo, dhibaato la dhibaateeyey. Canjeex cidda uu ka soo amarka inuu inta ku xadgudbo amarkaagii ahaa oo uu dhaho qoriga fiiriya, kelmaduu yiri waxayd qori Axmed Madoobe leeyahay ma yaallo Garbahaarey. Qof aan u ogolaanayno inuu aeroboorka ka soo galana ma jirto. Anigaa madaxweynihii Jubbaland ah, Garbahaarey ku sugan, kalsooni baan isku qabaa. Axmed Madoobe caawa hadduu halkaa imaado inuusan iga qaadi karin baan aaminsanahay. Dadka xorriyadda iyo dhibaatada lagu hayo ha laga joojiyo. Axmed Madoobe waqtigiisii waa dhammaaday, intaasoo sanuu dadka dhibaato ku hayay. Axmed Madoobe yaan laga dhigin inuu awood leeyahay. Waxa labadan maalmood dhacday waxay tahay Axmed Madoobe awood loo yeelay. Axmed Madoobe baa awood loo yeelay. Axmed Madoobe waqtigiisii waa dhammaaday. Magaalada Kismaayaan ku wajahanahay. Magaalada Garbahaarey calqalada iyo dhibaatada ha laga daayo, ha laga daayo. Ninkaa Canjeexa shaqadii waa ka qaaday. Waxa kusima ah ku-xigeenkiisa. Ra'iisul wasaare, ciidanka ilaalinaya oo albaabkiisa ilaalinaya oo aniga qoriga igu soo aadinaya waa booliskii ahayd nabadda inay sugaan dalka. Waxa aniga hadda ii diidan inay ii imaadaan wariyo oo iduubaan waa booliskii ahayd inay amniga magaalada kafaalo qaadaan, oo shaqsi u shaqaynaya oo ku odhanaya shaqsi baan maxaa la dhahaa dartii baan qof u baabinaynaa. Dalkaanoo degmo walba nabaddaha lagu dhiibay. Waxa maanta meel walba ka socda waa loo jeeda. Ilmihii dhintay Allah u naxariisto, ilmihii dhintay Allah u naxariisto, labadii wiil oo gacan ka xaq daran dishay Allah u naxariisto. Beledweyne Ilaahay maxaa la dhahaa xasilooni wanaagsan Allah kusoo rido, dadka Ilaahay ha is ogolaysiiyo. Laakiin ra'iisul wasaare, siyaasad qaldan oo qariban ayaa lugaha lagu geliyey. Waxa aan kaa codsanaynaa waxay tahay number one, waxa aad waddankan waa amniga. Shacabka anay si sharciyaysan codkooda ii siiyeen. Dalka meesha aad la rabto inaad gaarsiisidna waa in doorashada dambe ee qof iyo cod imaataa. Haddaad aniga maanta i xakamayso oo aniga ciidankii booliska inta laygu diray, yaan aadaa marka? Ii sheeg. Hadday nabad sugidii tiraahday annaga ma nihin, intay maanta ii imaadeen idheheen annaga ma nihin, dhaar iigu mareen. Adigii ra'iisul wasaaraha ahaa oo ahayd in maxaa la dhahaa aad amniga sugta, booliskii ka amar qaadanayay dowladda federaalka ay tahay waxa saan ii gelaya oo shalayna intii la ogeyd Xamar igu soo subiyay, aad Xamar dhagaha ka xiratay. Ra'iisul wasaare, waa kuugu celcelinayaa, waa kuugu celcelinayaa, xasilooni darro uma habboona degmooyinka xorta ah iyo dadka intaasoo sano raadinayay dowladnimada inay helaan. In maanta dib loo celiyo oo la caburiyo ma istaahilaan. Canjeex shaqadan ka qaaday, sharci darruu sameeyey. Wixii aad ka hadashay oo ahayd sharciga ahayd oo aad tiraahday in qof laga celin karo diyaarad aysan jirin, ayuu halkaa ku caddaystay inuu isaga awood leeyahay, asaga madaxweyne ka yahay, Gada ka yahay, ayadoo cid u dooratay oo madaxweynaha Gada nooga tahay aysan jirin. Asagoo Axmed Madoobe u shaqaynaya buu awood Axmed Madoobe u yeelay si uu Axmed Madoobe usoo laabto, si uu Axmed Madoobe usoo laabto oo Axmed Madoobe awood u yeesho ayuu Canjeex wuxuu ka dhigay magaaladii Garbahaarey oo nabadda ahayd oo aad dadkeeda intaad u imaatay ballanqaadkii aad ka ballanqaadayna, ra'iisul wasaare, weli dadku waa sugayaan. Waxa ugu badan oo la i weydiiye waxay tahay aawayaday ballanqaadkii uu ra'iisul wasaaraha sameeyey, aawaday horumarkii, aawaday aeroboorkii baa aeroboor baa idiin dhisayaa, aawaday jid baa idiin dhisayaa. Ra'iisul wasaare, haddaad la socoto ood raalli ka tahay in Axmed Madoobe oo dhintay la noolaysiiyo, dee hadda waxa igu dhacaya adaa igu dhigay. Berri subax ninkaasi inuu ka baxo dhaqanka, dadka dhaqanka oo magaalada Garbahaarey joogana waa imaqlayaan, dhammaan shacabka Jubbalandna waa imaqlayaan. Canjeex shaqada waa ka qaaday. Waxa aan uga qaadayna waxay tahay sharci darradii uu halkaa la soo fadhiistay oo hadalka ahayd oo uu sheegtay inuu Gada xukumo, Gadana isaga lagaga amar qaadanayo, Axmed Madoobena Kismaayo xukumo. Axmed Madoobena Kismaayo ma xukumo oo doorashada darteed baan uga aamusnayn. Adigana Gada ma xukuntid.
Sidaa darteed ayaan ugaga qaaday shaqada. Axmed Madoobe wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxaan ku aamusnayn, waa ku celcelinayaa, waxay ahayd doorashadii lagu heshiiyey 17 September iyo 16 February. Annaga maan carqaladaynin. Axmed Madoobe asagaa aqalkiisana xaaraan ku bilaabay. Ayadooy saas tahay waan ka aamusnay. Waxaana halkaa ka sheegay oo hadalladayda gadaal loogu laaban karaa oo aan idhaahday waxay ahayd in doorashada uu xaaraantimeeyey, farahana aan kala baxay. Maxaa yeelay mandate-na uma haysto. Sideedana haddaan mandate u haysan lahaa, facilitation keliya weeye maahane inaan gacanta la gala aysan ahayn. Axmed Madoobe hadda doorashadii ayuu gacanta la galay, maamul goboleedyadii kalena ka dhaadhiciyey, ra-iisul wasaarihiina yeelay. Waa doorasho dadban, waa la yaqaanaa sida Soomaaliya ay kusoo 2016kii lagu soo suubiyaa la yaqaanaa. Doorasho cusub oo dadban oo cusub cid cid ka yeelaysa ma jirto. Doorasho dadban ayaa la qaatay, habraac loo maray leedahay. Ra-iisul wasaare, waxa jeebka lagala soo baxay cid yeelaysa ma jirto. Dhaqankiina waa wada kaceen, waana ka hadleen. Waxaa Canjeex inta loo soo diray loo leeyahay Canjeex oo ka hadal oo Axmed Madoobena Kismaayo sii, adigana Garbahaarey qaado. Ma fahmin, ma fahmin. Ra-iisul wasaare, wakti iyo dhaqaale ani layskama kay magacaabin, ma fahamta? Dhaqaalana dal kale kama soo qaadan. Wakti iyo dhaqaale oo nafsadayda lagu dilay ayaa arrimaha inaan arrimahan ummadda uga shaqeeyo oo masiirka ummadda aan u matalo aan marayaa. Haddaad iska wada dhaadhiciseen Suuban waa gabar, wixii la doonay inta lagu subiyaa bannaanka la dhigayaa, ilma adeeraday nimanka ahna ay iska dhaadhiciyeen, enough is enough. Waa la i dilay, Xamar baa la igu dilay adoo ra-iisul wasaare ah, dowladda federaalka ay igu dilaysay, aad ka aamustay. Intaasaa hadda Garbahaarey iiga dhacaysa laga aamusay. Ninka u qaba Suuban inay iska tegayso, iska lugeynayso, waxaana iskaga dhacay wax ay iska tahay ee u fudud tahayna, waxaad ogaataan waxa iiga baxay iyo waktiga iiga baxay iyo jugta la igu gaarsiiyey inta ay la eg tahay. Wax aan ka dhaqaaqayana aysan ahayn. Masiirka ummaddana sida ay iigu dhiibteen inaan ugu adeegayo aan ballan qaaday. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa aniga oo ah, waa ku celcelinayaa, aniga oo ah madaxweynaha xaqa ah oo Jubbaland ka jira. Axmed Madoobe waqtigiisibaa dhammaaday. Doorashadii ahayd inaan uga aamusnaana asagaa carqaladeeyey. Sidaa la adligeed madaxweynaha runta ah oo Kismaayana ka taliya, Garbahaareyna ka taliya waa aniga. Canjeex kelmadda uu yirina, meesha uu madaxweyne ka yahay iyo cidda uu gada madaxweyne uga yahay oo u idmatay asagaa sheegaya. Berrina uguma imaan karo. Ra-iisul wasaare, waa kuugu celcelinayaa, berrina uguma imaan karo madaxtooyada. Wixii halkaa igu gaarana adaa ra-iisul wasaare mas-uulka ah. Qoraal baan kuu soo qoray, wixii i gaaray report ahaan kuu soo qoray. Cid ila soo xiriirtay iyo cid iiga soo jawaabtay ma jirto. Wixii halkaa la igu sameeyay markaan berri halkaa tago, adaa ra-iisul wasaare mas-uulka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.